Taliyaha ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, Saraakiil Guuto Jackson Kayanja, ayaa ku amray ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya inay xoojiyaan anshaxa, xirfadda iyo hoggaansanaanta awaamirta xilli uu mugdi galay mustaqbalka maalgelinta howlgalka. Taliyaha ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey xarunta Sector 1 ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in anshaxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee badbaadada askariga, guusha howlgalka iyo horumarka mustaqbalka ee ciidanka. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in askarta loogu baahan yahay inay ilaaliyaan magaca iyo sumcadda Uganda inta ay ka howlgelayaan Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha waxa uu shaaca ka qaaday in askari kasta oo Uganda ka socda uu matalayo dalkiisa, islamarkaana habdhaqankiisa uu saameyn uu ku leeyahay sumcadda Uganda ee caalamka. Wuxuu sidoo kale uu xusay in ilaalinta nidaamka, ixtiraamka iyo silsiladda taliska ee ku dhaqanka xeerarka dagaalka ay muhiim u yihiin guusha howlgalka. Sidoo kale ku-xigeenka taliyaha ciidanka Uganda ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ixtiraamaan dhaqanka iyo hiddaha shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli howlgalka AUSSOM uu weli uu taageero uu siinayo ciidamada Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana ay soo baxayaan warar sheegaya in Maraykanku uu si rasmi ah u joojiyey maalgelinta nidaamka saadka ee Qaramada Midoobay, taasoo saldhig u ah howlgalka AUSSOM. Haddii arrintaasi hirgasho, waxay saameyn culus ee ku yeelan kartaa si socoshada howlgallada. Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay ciidanka AUSSOM ay u heli lahaayeen taageero dhaqaale, maadaama Maraykanka uu joojiyey dhaqaalihii uu ku bixinayay ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.